Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, English language and computer teaching, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, ayaa waxaan sii maraynaa halkaas cashiradeenii step by step. Dhammaan Somali Star Online Training blogspotkan waxaan ka heli doonaa videoyada cashirada computerka isugu jiray, wax walba oo video ku dhisan. Cashirada videoyada iyo articles fara badan baa halkaan noogu diyaarsan, waana muhiim jiddan. Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, wixii macluumaad oo dheeri waxaan isku sii weydaarsan karnaa hoos pagekeena Somali Star Online. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay, waxaan sii maraynaa lesson 16. QuickBooks ayaan weli wadnaa, cashbook iyo softwareada networkingkana waa soo wadnaa, cashiro kala duwan. Marka step by step waxaa la socon doontaa Somali Star Online Training. Waxaan ka baran doonaa softwareada ICT ga. All students ICT waxay wax ka faa'iideysan doonaan Somali Star Online Training. Waxaan soo gudgalaynaa cashirka maanta aan qaadan doona. Muxuu noqon doonaa? Maadaama horey aan usoo qaadanay cashirkii ahaa jeegaga inaan jarno, ayaa hadda waxaan qaadan doonaa halka ayaan horey sii soconnaa. Waxaan sameyn doonaa inaan doorano banking. Waxaan sameyn doonaa, maadaama cashiradii jeega aan soo sameynay, jeegaga sida loo jari lahaa ayaa dib waxaa loo sameynaa sida QuickBook dhexdiisa anagoo joogno aan isaga dhex xawili lahayn. Iyadoo horey aan usoo baranay cashiro kala duwan, iyadoo ay noo soo socdaan buuga kala duwan oo software fara badan, Somali Star Online Training waxaan ka baran doonaa softwareada ugu faraha badan in the world, adduunka oo dhan softwareada laga dhigo kuwa ugu faraha badan aa lasoo gelin doonaa halkan, waana la wada socon doonaa. Marka dhammaanteen banking baan dooranayaa, transfer. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay, halkaas ayaan sii maraynaa. Markaan transfer waxaan iska xawilayno, waxaa noo soo baxayo transfer fund. Transfer fund halkan wuxuu soo qabsanayaa bangigeenii oo aan wax ka xawili lahayn, aan qof aan wax ka siin lahayn. Okay, iyadoo lacagtaas aan qof wax ka siin doono, sidaan qof kale wax uga xawili lahayn. Marka Faarax baan wax siinaynaa. Faarax 50,000 baa hore ugu taalay, ninka kalena 50,000 baa u taalay, oo balance ahaan ay ku fureen kambanigooda $100,000. Marka Faarax haddii bangiga lacagaha laga sii uu yiraahdo oo kambaniga uu kasii qaadanayo, maadaama milkiilaha uu yahay, $1,000 ayaa lasii siinayaa. Okay, iyadoo cashiradan oo kala duwan oo fara badan ay noo soo socdaan, halkan waxaan gelin doonaa balancegii. Faarax way ku kordhaysaa, ninkii kalena balancegiisii waan arki doonaa, asna $1,000 ayaan siin doonaa. Labada qof oo kambaniga isla lahayd baan ka hadlayaaye. Transfer habka loo sameynayo, transfer fund bay yidhaahdaan, lacag bay isaga dhex xawilaan kuwa khuburada ku ah QuickBookska. Journalkina waa ka gudageli karnaa halkan, attach waan ku qaadi karnaa, save waa iska save garayn karnaa. Okay, iyadoo cashiro fara badan horey loo soo bartay, save and close tii aan idhaahdo, bal maxaa ku dhacaya akoonkeenii ama bangigeenii? Halkaasaan fiirin doonaa, waana muhiim jiddan taas. Casharada barashada aan la wada soconno oo aan kala wada soconno Somali Star Online Training. Waxaan bilownay cashirkii iska aan isaga dhex xawili lahayn QuickBook dhexdiisa. Xawilaadan meel kale ma tegeyso oo waxaa unbay ku dhex jiraysaa QuickBook dhexdiisa, unbay ka dhex shaqaynaysaa, lacagihiina way noo kala jaraysaa. Okay, Dahabshiil Banki waxaa ka gacay $1,000 baa ka go-ay. Waxau ahaa kun iyo wuxuu ahaa 112,000, 111,000 buu noqday. $1,000 ayaa halkaa ku go-ay. Qof kale ayaan lacag siinayaa, ilaa soco. Marka qofka kale aan lacag siinayn wuxuu noqonayaa Axmed. Maadaama kaas aan siiyey, Axmedna $1,000 baan siinayaa. Axmedna $1,000 baan halkan ku siinayaa. Ila soco sida ay isaga dhex xawili doontaan markaa hadhowd QuickBook ku shaqeynaysaan dhexdiisa weeye. Okay, save and close. Transfer fund baa la sameeyey. Marka lacagteenii imisaa bangigeenii ku haray? Okay, see u dooran karnaa? Waxaan dooranaynaa report. Reportka inaan tegaynaa, company and finance, waxaan imaanaynaa balance sheet. Balance sheetkeena ma saameyneyso, laakiin waxaan arkaynaa keliya balance sheetkeenaas wax saameyna ma ku yeelan karto. Axmed iyo Faarax hantidii ay ku fureen kun kun ayaa ka go-ay, mid walba kun ayaa ka go-ay balance sheetka. Marka bangiga lacagtiisi keliya waxaan fiirinaynaa ayaga nimankan ah equity-ga ah, xuquuqdoodii halkaasay kun kun kaga go'day. Okay, good. Halkaan marka waxaan fiirin doonaa report tag, company and finance, profit and loss. Profit and loss wuxuuna tusinayaa income accountkeeni, nama tusinaya bangigeeni. Bangigeeni marka toos baan u tegaynaa. Waxaan tegaynaa chart of accountkeeni si aan bangigeeni u booqano. Bangigeeni maxaa noo yaal? Marka waa kaas ah. Bangigeeni waxaa noo yaal 100,000 iyo 110,000 baa noo taalno. Awal waxaa noo taalay 112,000. Kunna Faarax baa qaatay, u dhex xawilnay, kunna waxaan u xawilnay ninkii ahaa Axmed. Saa ayay labada nin oo xuquuqda lahaana lacagtoodii kun kun ugu maqan tahay, maadaama 50 50,000 ay ku fureen. 2,000 baa laga jaray oo qof iyo qof, qofkaana kun baa laga jaray, qofkaana kun baa laga jaray. Bangigeeniina Open balance aan ku furnayn intaas uu ahaa, kun kunkaas ayaa ka go-ay, kun kunkaasna halkaas usoo go-ay. Marka bangigeena waxaa ka maqnaatay, maadaama lacag badan hore lagu shubay, 1000 iyo 1000, 2000 ayaa ka maqan oo ay waxayna ka maqan tahay jeebka equity-ga ah, dadka xuquuqda iskale ayay ka maqnaan doontaa. Okay, good. Wax saameyn oo kale naguma yeelan karto, saasaa isaga dhex xawili karaa haddii loo baahdo xawilaad. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore ayaan usoo qaadanay, dhammaan ardayda Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan maantana arkaynay sidaan transfer u sameyn karno. Horey waxaan usoo barnay sidaan jeegaga u jari karno, haddana waxaan barnay transfer sida loo sameeyo. Transfer waxaan ku sameyn karnaa mar walba waa xawilayna in halka ka xawilno. Balancegeena intaasu sii maraya, mar walba waa update. Ending balancegeena 110 buu sii maraya. Ilaa socda marka step by step idinkoo u sameyn karaa hadhowdii. Marka recording mar walba bangigii halkaas jeegaas waxaa qormayo, bangigii wuu is record gareynayaa oo halkaas wuxuu kugu tusinayaa registerga, wuxuu ku tusinayaa register jeega, wuxuu ku tusinayaa lacagtii ku hartay akoonka guud ee aan ku leenahay bangiga. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, cashirkeena maanta wuxuu ahaa inaan xawilaad keliya sameyno. Marka cashirkeena cashirka xiga ayaan kusii baran doonaa, iyadoo cashiro kala duwan ay noo soo socdaan oo software fara badan aan noo soo socdo. Sidaa darteed marka maanta cashirkeena intaa haynoo joogo. Waxaan kusoo noqonayaa pagekeeni Somali Star Online Training. Waxaan kale kusoo dhawaaneynaa Blogspotka. Videoyada, casharada videoyada ku jira ayaan kasoo degsan karnaa haddii aan u baahano Blogspotka, waana muhiim jiddan taas. Somali Star Online Training casharada kala duwan iyo softwarada kala duwan ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.